Laba dhacdo oo argagax leh ayaa xalay ka dhacay gobolkani Galgaduud. Deegaano hoostaga Xeraale iyo Dhuusamareeb ayaa xalay dad lagu laayay. Allah ha u naxariisto. Dhammaantood waxay ahayn dad shacab ah oo loo dilay aana qabiil. Mid ka mid a dhacdooyinkan xanuunka badan ayaa ka dhacay deegaanka Xanantuur oo u dhow degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Falkan waxaa lagu xasuuqay qoys dhan, waxaana lagu dilay aabba iyo laba wiil oo uu dhalay, halka hooyadii wiilasha dhashay ayadana dhaawac aad u liita goobta looga qaaday. Dadka agdhow halka dhacdadu ay ka dhacday ayaa u sheegay TV-ga Universal in abbaara 10kii aroornimo kooxda hubaysan ay qoyska weerartay, islamarkaana ay halkaasi ku dileen saddexda ruux, halka qofka kalena dhaawac ay u geysteen. Dadka la dilay ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo la filayo in goodho halkaasi lagu aaso. Dhacdo kale ayaa xalay iyaduna ka dhacday gobolka Galgaduud, waana far lagu dilay ilaa iyo afar ruux. Ragga la dilay ayaa dhammaantood la sheegay in loo dilay aana qabiil. Koox hubaysan ayaa iyagana xala abbaara saqdii dhexe rasaas huwiye, waxaana ku dhintay afar ruux. Falkan ayaa isaguna ka dhacay deegaanka Faragooy oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waa dhacdadii labaad oo xalay ka dhacday gobolka Galgaduud. Gobolka Galgaduud ayaa u muuqda in mar kale ay kusoo laba kacleeyeen kuna soo badanayaan aanooyinka qabiil ee dadka rayidka lagu leynayo. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga ah Universal, Cadaado.